Vice versa, ardayda Boorama joogta ee Hargeysa ka tagtay halkana timaado, kuwa Hargeysa jooga reer Boorama Booramahan ku noqdaan. Qof waliba goobtii kaadhkiisu ku qoran yahay waa inuu joogo waqti xaadirka. Waa doorasho xasaasiya, waa doorasho xiisaheeda wadata, waa doorasho dabaaldegeedu early stages kasii bilaabmay, waa doorasho maaragtay guusheedu ay ikhtiraacan tahay oo cad tahay oo dadweynaha reer Somaliland siday waxu rabeen ay noqotay. Waa doorasho saadaasha dal iyo dibadba halkeeda la dhigayo oo de laakiin laisku waafaqsanyihin percentage-ka. Idaacadda Radio Alcadaala waxay taagantay 65 ilaa inta udhexaysa 70 ayaa Saxane lagaga badinaya oo uu ku tegaya saaxadda sanduuqa. Dadka qaarkood waxay taageen 54, 52, 59 oo daraska dadka macquulka ee qof waliba aragtidiisa meel dhigayo ayay ahayd maalmihii hore ee la joogay. Laakiin waxaan idin leeyahay 70% Saxane wuxuu kaga baxayaa sanduuqa Somaliland. Ka badanna waa suurtagal, laakiin 70-kan istaagaya, 70% codweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu Saxane hawada kaga baxayo. Intaana waxaa screenshot ugu haynaysaan caaqilka odaraska siyaasadeed in 70% Saxane lagu dirayo. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Qodobkaa anaa ii diiwaan gelinaysaa, laakiin badankood waxay ku leeyahay 59, 55. And no way, there is no way. Aniga 70 bay diiwaan gelinaysaa, laakiin anaan boonboonin oonan kasii badbadinin, lakiin 70% codkii shacbiga Somaliland Doctor Cabdiraxmaan buu raacaya. Qodobkaasi horta sidiisa ku qaata. Xadiiska mutafiqina waxa weeyaan in Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne yahay, laakiin dooda Somaliland ka furan waxa weeye numberkee weeye, which number? Haddaad maqlaysaan, numberka ayaa muran siyaasiyiintii waaweynaa o dhan Somaliland, Geeska Afrika, numberkii baa muran ka taagan yahay. Laakiin anigu waa 70 iyo wixii ka sarreeya, laakiin 70 wax ka hooseeya ma qaadan mana yeelin oo daraskaygana 70 baan dhigay. Wax ka sarreeyana waa suurtagelaysaa, way dhici kartaa, waa believable. Taa markaan intaa kaga tago, magaalada Borama 45 xafiis baa maanta albaabada isugu laabay. Magaalada Hargeysana 70 xafiis ayaa gelinkii dambe ilaa caawa albaabada isugu laabay, oo shaqaalihii ka shaqeynayay iyo tiimkii Kulmiye iyaguna ay xil wareejin sameeyeen oo dee ay isu soo dhiibeen isbedelka. Xaafadda Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe, specially ina Moogiye Maxamuud Haybe, iyadana 54 xafiis ayaa caawa furayaashoodii dee la wareejiyey oo dadkii de Kulmiye u fadhiyey ayaguna xaggan kusoo biireen. Waxaasi waa saleelo. Beeshii Habar Jeclo deegaan kasta oo ay leedahay calankii Kulmiye waa la duuduubay, dhulkaa la dhigay. Xafiis kasta oo ka taagnaa, qori, bir, xafiis, deegaan. Markii doodaa la weydiiyena waxay yidhaahdeen Saxane wuxuuna siyaasadeeyey 2017, annana shilinkii u dambeeyaanu ka tuujinaynay Saxane. Waa dadkii xafiisyada. Hadda su'aalka caadi ma maqlaysaan? Waxaanu ka tuujinaynay intii u dambeysay qof kasta oo xafiisa oo la weydiiyey. Degmo Habar Jecla leeday oo calankii Kulmiya caawa ka babanayaa maba jiro. Inta kalena dee waxay ahaayeen beelihii bariga, waa iska garanaysaa, iska garan ka dhac, iska jiri jirta intaasi, waa iska fahmaysaan marka Habar Jecla laga yimaado bariga, oo de waa taageerayaashii hardcore-ka ahaa ee xisbiga Wadan ee soo jireenka ahaa ayaa jooga Sanaag, Sool, Togdheer. Horta marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa beelweynta Habar Jeclo. Waan leeyahay aad iyo aad baad cumaamadii odayaashiinu miiska saareen iyo ballantii uga soo baxdeen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Mas-uuliyaddu waa tu la isweydiinaya. Beelweynta Habar Jeclo oo madax dhaqameedkeeda, salaadiinteeda, saadadeeda, ahlu karamkeeda, xurmadlayaasha, madax dhaqameedka, ganacsatada iyo culimaadudiinka, waxaan idin leeyahay: man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Shacbiga badbaadiye cumaamada miiskoodu saarantayna waxaan leeyahay aada iyo aad ba umahadsantihin in hubka dhigis caawa ilaa gelinkii dambe aa wadaan, saacadihii ugu dambeeyeyna la gabagabeeyey xafiisyadii ugu dambeeyey In waxa weeye shaqaalihii xafiisyada joogay ay maamulka halkaasi ku wareejiyeen. Taasi waa latestkii ugu dambeeyey. Faanoole fari kama qodnaa. Xurmadle ugaaska guud ee Geeska Africa, ugaaska Somaliland, ugaaska beelaha Sinjiga Samaroon Siciid iyo Gadabuursi, ugaaska Buurta Sow iyo Samow Borame Salal, gobolka Maroodi Jeex, Harawo iyo Somali State, ugaaskii ugaasyada ayaa ugu baaqay shacbiga reer Somaliland iyo beelweynta Gadabuursi iyo sideedda Adal Empire iyo xadaaradii Saylac iyo Boorama, Qulajeed iyo Harawo, ugu baaqay Baki iyo Dila in ay isbedelka taageeraan, isaguna insha Allahu tacala u dhawaan iman doono. Waxay ahayd taariikh isxariiqday, waxay ahayd shay runtii aada u cajiiba, waxay ahayd de maalin filan waaya in ugaaskii guud oo runtii rasaas lagala hortagay oo cadhaysnaa oo shacbigiisii oo dhan yaaban yihiin oo qofka loogu ixtiraamka badan yahay Somaliland iyo Geeska Afrikaba iyo gobolka iyo guud ahaan Gadabuursi, oo madax dhaqameedkii gobolada Forna Majoro fitooda qaar waa garajaamicii gobolada Awdal fitooda qayaxan ee u dambeeya runtii soo qaatay ayaa yidhi: "Gala doorashada oo gala sanduuqa Ciro, oo sanduuqa gaaban Ciro ku qoran, oo sanduuqa dheer isbedel iyo isbahaysi ku qoran. Gala doorashada," buu yidhi, "oo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne ka dhiga, ka codeeya Muuse Biixi Cabdi, u codeeya isbedelka, nabad ku codeeya, u codeeya inay Somaliland ka raysato darxumada, silica iyo dhibaatada." Ugaasku sida tan isagu uma dhigine, dee isaga waa dhegaysateen. Waxaad ogtay makuu sheegaa waxaase filan waaya oo Somaliland gudaheeda ku filan waaya baaqa intaa leeg ee hal mar caawa soo baxay. Runtii sawaariikh iyo gantaalla caawa dee isu daba tegay. Gelinkii hore waxaynu ogeyn dee gantaal culus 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 ganacsadii World Remit inuu de isagu saaruuq soo ridiyey oo dee sababeeyey sixir bararka, maamul xumada, dowlad xumada, burburka, dhibaatada dalka kan haysata, in ganacsada xurmad leh World Remit isaguna dee uu ugu baaqay shacbiga reer Somaliland, ugana digay xukuumadda lacagtii faalsada ahayd ee khudradleyda iyo milixleyda iyo caanaleyda iyo dadka danyarta lacagtoodii lagu dhacayay, sixir bararka iyo gaajada loogu keenayay, inuu uga digay. Hase ahaatee cidi dhegaysan weyday, oo isaguna runtii dee ku baaqay oo dee qeyb weyn ka ahaa. Faanoole fare kama qodna. In history of our republic Somaliland iyo taariikhda siyaasadeed ee loolanka axsaabta madaxa bannaan ee dunida, cimrigan intaan jiray ma arag saaxad siyaasadeed oo iyaduna jihadan yeelata markii xumaantii laga yaabay taliskii meesha fadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii xurmad leh, ninka siyaasadda u fadhiyey 12 14 sano gobolka Awdal, ninka ugu saameynta badan leh, Saylici, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Biixi, ayaa isaguna dee gantaal iyo saaruukh caadiya caawa ku ganay xisbiga xafiisyada albaabada la isugu laabayo caawa. Way isu daba socotaa, waa sawaariikhdii oo sidaas gantaal oo gantaal oo gantaal oo gantaal. Faanoolana fare kama qodnaa. Aa la tahay buu yidhi, ma dhadhawaa, ma dhadhawaa. Soo haddaba maqlaysaa, ma dhadhawaa ugaaska.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maanta oon halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan inii sheegayaa.
Hadda ha ilaabina in guddidii beelweynta Habar Jecle xisbiga Kulmiye Kaahin iyo Muuse cidlo kaga dhaqaaqday. Hadda ha ilaabina in guddiyadii beelweynta Arab bariya galbeed iyaduna cidlo kaga dhaqaaqday, madax dhaqameed, salaadiin, xataa Allah u naxariista xurmadle Suldaan Barre, oo dardaaran kaga tegay oo bannaan taagaya. Hadda ha ilaabina inuu isbeddelkaa hogaaminayo Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle ee beelweynta Subeer Awal, iyaguna ku baaqeen Saxane in laga badbaadiyo Somaliland. Hadda ha ilaabina boqortooyadii Gabooye, Musedhariye iyo Madhibaan, Boqor Iimaan iyo Daakir, inay ku baaqeen ninka salaanta kala khashaafaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah ee la gacantayda Gabooye ku salaami maayo waalan in dadweynaha laga qabto. Hadda ha ilaabina in madax dhaqameedka Madigaan, Akishe iyo Gurgure, Ayuub iyo shacbi weynaha reer Somaliland dhammaantood intii karaamo iyo xurmad iyo ganacsi iyo bacmushtar iyo sheekh iyo shariif iyo saado ay lahaayeen, malaaq iyo ugaas iyo suldaan, inay bannaanka ka joogeen. Laakiin in uu soo hadlo ugaaskii guuda Geeska Afrika, inuu sida tan usoo hadlo ugaaskii rasaasta lagala hortegay ee cadhaysnaa ee darajadiisa xaraaradeed halkan ogay taagnayd oo khudbadii ugu dambeeyaa dhegaysanayseen, inuu isxijin kari waayo, uu yidhaahdo ninkaa ummadda ka laga badbaadiyo oo ummadda gobolka Awdal iyo Harawo iyo Salal iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo Gadabuursi iyo shacbiga reer Somalilandba ha laga badbaadiyo. Ugaasku adigu way badbaadiyey, adiguu ku badbaadiyey, Burcuu badbaadiyey, Cergaabuu badbaadiyey, Boramuu badbaadiyey, ugaasku Hargeysuu badbaadiyey. Ugaasku wuxuu badbaadiyey taariikhda Muuse Biixi ayuu fashila. Ugaasku qodob weyn buu ka hadlaa. Manaa hadday ugaasyada intay mar microfoonka taagane maaragtay fadla xaggan iyo xaggan iyo mara, war ninkani mar buu hadlaa. Waxaas gantaalkii saaruuqa ka dhigay waa ugaas xurmad leh oo gebiga gobolka iyo Geeska Afrikaba laga dambeeyo.